Dee arrinta ugu muhiimsane aynu isku nimid waxa weeyaan inaynu daah furno qaadhaan ururintii xisbiga. Arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan, dee sidii horeba loo sheegay, waxa weeyaan dee codna waynu u baahanay, cuudna xisbigu wuu u baahan yahay. Waxaa keliya ku aada ugu boro, I mean, mar walba aan ku dhiirigelinayaa qurba joogta oo iyagu runtii xisbiguna u arko inay yihiin runtii qalbiga xisbiga. Waxaan odhan karnaa qurba joogtu lafdhabarta xisbiga, runtii aad iyo aad bay ugu mudsuntan yihiin. Barnaamijkuna kolley iyo xisaabaadkii iyo nidaamkiisii akawnadii lagu dirayana way qoran tahay. Shirar gaargaarana waanu geli doonaa haddii Ilahay idmo, oo aynu arrintaa ka sii kusii ambaqaadi doono ama tafaasiil dheeraad aynu ku bixin doono. Kolley dee xisaabaadkii, nidaamka iyo qaadhaanka laga rabo, hadday noqoto dee dadka waddanka jooga iyo dadka qurbaha joogaba, waxaa faahfaahin doona guddida dhaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenkaa faahfaahin doona u dayn doonaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dee barnaamijka waa inoo bilaabmay. Qurba joogtu meel kastay joogaana anoo runtii salaamaya dhammaantood, waxa weeyaan barnaamijka waa inoo bilaabmay qaadhaan ururinta xisbigu. Sidii aynu horeba ugu wada hadalnay, shirar badanna ku galnayna, kolley waa inoo furan yahay. Kolley system fiican oo online oo si fiican aynu ugu shaqaynana kolley waa inoo soo socda, waa inoo gebagabaysna. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan dhahdo barnaamijkaasi waa inoo furan yahay caawa laga bilaabo, qurbaha iyo dalka iyo dibaddaba insha Allah hawshaa waynu gelaynaa. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Hadal gaaban gorteed gaaban. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.